Xarunta Golaha Murtida iyo Dhaqanka ee Tiyaatarka Qaranka ayaa lagu qabtay munaasabad uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, kaas oo loogu mahadcelinayay baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee meelmariyey matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelan doono Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo loo qoondeeyey 13 xubnood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, iyadoo goobta lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumaysay qiimaha ay wadaniyadda leedahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa mahadcelin iyo bogaadin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Muqdisho u diray xildhibaanada iyo guddoonka sare ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo waxaa soo afjaray wakhtiga la joogo. Keliya waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlayaa magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan aan meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan Golaha Shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee hadeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa. Waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa oo runtii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu ku dhiirigeliyey baarlamaanka Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay horumarinta dowladnimada iyo ilaalinta sharciga.
Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawe siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matalaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaaraheennu ku shaqeeya. Awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas kale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaan oo saldhiggiisu waa idinka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu garab taagan yahay had iyo jeer shacabka reer Muqdisho iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan, guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahad celiyo. Waa arrin runtii aada looga farxo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negativeka uusan Ka tusin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.